Kulankan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ahaa kulan si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka qayb galeen aqoon-yahan reer Somaliland ah, islamarkaasina lagu falanqeynayey lagana tashanayey sidii loo joojin lahaa islamarkaasina loo xakamayn lahaa tacadiyada ka dhanka ah hablaha ama gudniinka fircooniga ah. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, dhakhaatiir iyo daneeyayaasha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha iyo xakamaynta gudniinka fircooniga ah ayaa ugu horantii waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka umulisooyinka Somaliland, Marwo Foosiya Maxamed Ismaaciil, oo sharaxday ujeeddada kulankani iyo ahamiyadda uu leeyahay bulshada.
Ujeedooyinkiisu waxa weeye inaynu share garayno ama aanu idinla wadaagno baseline studygii aanu samaynay iyo wixii ka soo baxay, inaanu intaana wada shaqayno o dhan la wadaagno, iyo inaynu yaro discuss garayno ama ka wada hadallo, ka doodno dhibaatooyinka uu waxaan uu leeyahay, khaasatan gudniinkii hablihii iyo dumarkii oo aynu wada ognahay. Ta kale waxa weeye, sidee baynu ugu doodi karnaa hablihii iyo dumarkii si aynu u dedejinno in waxan loo joojiyo?
Marwe Edna Aadan Ismaaciil ayaa iyaduna tilmaamtay in dhibaato weyn uu ku hayo hablaha reer Somaliland gudniinka fircooniga.
Haddii ay tahay taa aynu aaminsannahay, aynu ku dhaqannahay ee laynagu dhalay hadday tahayna, dee waynaynu raacnaa. Haddaba diintan waxayna fartay oo ah yaan gabdhaha la taabanin, yaan gabdhahaas la xumaynin, yaan gabdhaha la faraxumaynin, yaan gabdhaha nabar loo geysanin.
Madax mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina muujiyey inay habboon tahay in gebi ahaanba la joojiyo tacadiyada ka dhanka ah hablaha.
Ka qaataan oo ay nala riixaan oo aan loo arag inay dhibaatadani ku kooban tahay dumar keliya. Dumar keliya kuma koobna, macallinkii way saamaynaysaa mar hadday gabadhiisi bugto, mar hadday inantiisi dhiman.
Dowladdu samayso legal framework xakameeya, ama caafimaad ha ahaadaan ama yay ahaane, dadka samaynaya circumcisionka in legal framework loo dhigo, baarlamanku pass gareeyo, dabadeedna xeerkaasi qabto.
Aynu inagu si dhaqankeenna waafaqsan, hooyo waliba hadday inanteeda ka joojiso malaha baa idiin dhaami lahay.
Kulankaasi ayaa intuu socday waxaa lagu soo bandhigay daraasad ka hadlaysa dhibaatada uu leeyahay tacdiyada loo geysto gudniinka fircooniga ama tacdiyada loo geysto hablaha. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Kolleyba maanta waxaynu isugu nimid arrin lagaga hadlayo gudniinka oo muddo badan soo socotay, dad badani ka wada shaqeeyaan. Dadaalka halkaa ka sii wadno, ka wada shaqayno, isugu tagno, dadkeenna ka wacyigelino, shuruucda ka wada shaqayno. Kolleybana waxay tahay sidee baynu gudniinka u joojin lahayn, dadkeenna ugu wacyigelin lahayn, maadaama annagu nahay wasaaraddii haweenka. Caadiyan dadka nagala shaqeeya oo dhanna aanu soo dhaweynayno arrimaha, waxaa laga maarmaana uun inaynu iska kaashanno arrintaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.